Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha badan. Qodobada ugu waaweyn ee aynu barnaamijkeenna idinkugu soo gudbin doono waxaa qayb ka noqonaya: sidee madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole dhiigga ugu shubay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, una noqday ninka keli ah ee hiil iyo hoo garab istaag kastaa la garab istaagay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni? Cabdiraxmaan Faroole waxa uu gudaha u galay xeradii Ligle, isagoo halkaasi kula hadlay ciidamadii halkaasi ku sugnaa, islamarkaana u sheegay iyaga iyo hogaamiyahoodaba in ay hadda kadib hoos tegi doonaan ciidanka Puntland, islamarkaana hadda kadib wax la yidhaahdo federaal aysan jirin.
Ciidankaasi wuxuu ka tirsan yahay daraawiishta, ciidanka madaxtooyaduna ka tirsan yahay, asalkiisu halkaasu ka yimi. Markaasay kula galgasheen, muxuu ahaay, xoogaa khilaafkoodii ciidamada kula galgasheen. Annaga waxaa noo tihi weli ciidankii runta ahaa, laakiin hadda aynan waxba ku lahayn oo Xamar laga qorto keliya iyo meelaha u dhow dhow nimanka madaxda ay ka soo baxeen waayadan dambe oo dhan.
Khudbad uu jeediyey madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaan, daawadayaal, muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa. Qodobada kale ee aad barnaamijkeenna ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya: waa sidee xaaladda magaalada Gaalkacyo oo xalay labada daraf ay uga kala hoydeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni? Iyadana, daawadayaal, barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbinayaa. Wararka kale ee aad barnaamijka ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya: madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddiiba uu geli lahaa dagaal siyaasadeed, haddii uu siyaasiyiin iyo rag kale oo waaweyn uu dagaal la geli lahaa, ilmahan ayuuba madaxweynihii meeluu ka gala laayahay. Wiilkan waa wiil la sheegay inay qaraabo dhow yihiin madaxweyne Xasan Sheekh, isla markaana ay weliba haddana Cali Gaaf isla galaan. Waa wiil uu adeerkiis yahay, laakiin maalin kasta wuxuu taagan yahay, bal dhegeyso.
Ninkii odayga ahaa sidii nabadoon Abgaala oo maxaa la Muqdisho iyo hareeraheeda oo ka taliya ayuu wuxuu leeyahay, miya aniga ma rabo kami ahaa aniga. Haddana waa isla waa dhiiran yahayo, wuxuu ku leeyahay waa shakiyey madaxweyne. Waxaa isiri waa wixii waa ma la taabta xataa waa isiri wallahi. Marka Jubbalandaa ka maqan oo Puntlandaa ka maqan oo Somalilandaa maqan, xaniyaha uu raadinaya maxaa waa? War maatidii shacabkiiyu barakiciyo 300 iyo 400 oo kunaa baxday. Qof dhumaa dhugmale waa sidii. Marka niman yahow, madaxweynihii caqligii maanka kursigaa maray, waxaana ka rabaa maanka dad usoo celiyaa la rabaa.
Soo dhowaada haddaba, daawadayaal. Muuqaalka inta aanan u gudagelin, aragtiyadiina muhiimka ah noo reeba dhinaca faallada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wiil uu adeer u yahay baraha bulshada ka mucaaradayo, maxay ka dhigan tahay in hadda dagaal siyaasadeed oo weyn uu kusii jiro, iyadoo weliba wiilashii ilmaha yacni walaalihiisa ah ay dhaleen ee adeerada u ahaa qaarkood ayba sidaas barihii bulshada dhinacaha uga dhegan yihiin, darafyadana ka haystaan? Aynu ku bilownay, daawadayaal, dagaalkii siyaasadeed ee cuslaa ee uu galay madaxweynihii maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo xubno badan oo Puntland ka soo jeeda ay garbihiisa ka baxeen, islamarkaana si toosa ula safteen Villa Soomaaliya. Saciid Deni dagaal kasta oo siyaasadeed oo uu galo iyo guul kasta oo uu dagaalka ka keeno, waxaa jiray hal nin oo aan garabkiisa ka bixin, hal nin oo si weyn u garab taagnaa, hal nin oo muujinayay inuu yahay oday reer Puntland ah. Ninkaasina nin kale ma ahan ee waa Senator Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore ee maamulka Puntland, kaasi oo odaynimo, garaadnimo iyo kaalintii siyaasi ee Puntland badbaadadeeda uu ku lahaa si weyn uga qayb qaatay. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole isha kama fiirsan, sheeda korena kama eegan dhibaatada siyaasadeed ee uu dhex maquuranayay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, ee waxa uu ka shaqeeyey kow inuu Saciid Deni ka caawiyo furfuridda fiilooyinkii siyaasadeed ee ay Villa Soomaaliya u diyaarisay, isaga oo weliba si odaynimo ah, inuu yahay oday Daarood iyo inuu yahay oday madaxweynihii hore ee Puntland ah, uga qayb qaatay dhammaan silsiladihii siyaasadeed ee Villa Soomaaliya ku xirtay Gaalkacyo, Nugaal ilaa iyo Karkaar, iyadoo saldhigyadii ugu waaweynaa ee ciidamada Danab, BSF iyo ciidamadii kale ee maleeshiya beeleedka ahaaba ee sida tooska ah mushaarka uga qaadanayay Villa Soomaaliya uu ku qanciyey kii ugu dambeeyey oo xerada Ligle ku sugan in hadda kadib ay yihiin ciidan Puntland ah, Puntlandna ay mushaar ka qaadanayaan. Shalay waxaa si toosa bannaanka usoo istaagay oo yidhi: "Inagu waxaan ahayn jirnay, haddana nahay ciidanka difaaca Puntland, weligeenna waan ahaanaynaa," Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, taliyaha ciidamada Danab ee Puntland.
Haddaba daawadayaal, waxaan rabaa bal inaad ila daawataan khudbaddii xalay ama shalay uu jeediyey madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole, isaga oo ku sugnaa xerada Ligle.
Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Mahad Ilaahay baa iska leh. Ilaahay mar labaad isu koon celiyey. Maalmihii igu kiin dambaysay halakan meeshaanay ahayd baan u malay, meesha salaamaha lagu bixin jiray, ay joogeen ciidankii Danab oo markaas ahaa ciidanka madaxtooyada ka tirsanaa, abtirsinyahana ka gala muxuu ahay Daraawiishta. Ciidanka madaxtooyada ciidanka Daraawiishta ka mid yahay. Innaga markaanu dowlad nahay oo aynu nahay dowlad goboleed, innaga waxaanu leenahay ciidanka Daraawiishta iyo ciidanka muxuu ahay bolisiya territorial, labaduba boliis bay xisaaban yihiin. Waxaanuna ka soo xigannay taariikhda iniin sheegayaa, ciidankii booliiska oo Maxamed Abshir madaxda ka ahaa baa wuxuu lahaa ciidan boliis oo territorial oo isteeshimada jooga, iyo ciidan la yidhaahdo muxuu Daraawiishta oo ahaa kan xuduudyada aan dagaalku ka socon, wixii dhibaatada ka dhaca meelaha ad adag gala oo u tababara sida ciidanka militariga oo kale. Marka ciidanka Daraawiishta weligiis waa ciidan boliisa oo dowladda Soomaaliya ay lahayd. Haddana markii dowladdii federaal noqotay, wuxuu raacay dowlad goboleedyadu raacay. Waxaynu ku darnay innagu haddaan Puntland nahay ciidanka boliiska oo badda, maaragtay, PMPF waxa weeye ciidanka booliiska badda waaye. Haddaynu nidhaahno ciidanka booliiska, haddaynu nidhaahno ciidanka badda, haddaynu nimaahno ciidanka badda oo federaalkaan noqonayna, inkastoo ciidanka federaalka aynaan ka baxsanayn oo aan qaybteeda inaan nahaano ay ahayd, laakiin hadda aynaan waxba ku lahayn oo Xamar laga qorto keliya iyo meelaha u dhow dhow nimanka madaxda ay ka soo baxeen waayadan dambe oo dhan. Aad iyo aad baanu u mahadsantihiin inaad maanta halkan aanu nagu soo dhoweysaan, annaguna aynu idinku nimi. Waxaanu nahay guddigii aad saad ogtihiin, guddigii loo xilsaaray khilaafkaas soo jiitamayey ilaa 2020 iyo baan u malaya labadii meelahaas buu soo jiitamayey, markii ay iskhilaafeen madaxdii markaa dowladda ku jiray qaarkood ay iskhilaafeen, markaasay kula galgasheen muxuu ahaay xoogaa khilaafkoodii ciidamada kula galgasheen. Annaga waxaa noo tihi weli ciidankii runta ahaa oo dalkeenu lahaa oo khilaaf dartiis muddo aynaan muxuu ahaade sidii la rabay aan u joogin, laakiin hadda muxuu ahaye si buuxda u soo laabtay. Marka aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa, waana ku faraxsannahay maanta intayada tan oo guddigii loo xilsaaray khilaafka inay soo afjaraan. Madaxdii dowladda waxaa nagala jooga wasiirka arrimaha gudaha, waxaana kala jooga dhan xildhibaanadii Puntland baa qaarina kala joogaa, guddigii diiwaangelinta oo ciidankii Daraawiishta ah, sarkaalka generaalka oo ka socda Cabdiqani iyo saraakiisha kale oo la socota, iyo wasaaraddii maaliyadda oo diiwaangelinta maanta markay dhacdo miisaanadda si doora miisaanadiina ugu wareegaysaa wasaaradda maaliyadda ku wareegaysaa. Halkaasayna arrintu ku soo xirantay, sidaasaynu ku soo dhowaynaynaa. Ciidankaasu wuxuu ka tirsan yahay Daraawiishta, ciidanka madaxtooyaduna ka tirsan yahay, asalkiisu halkaasu ka yimi. Marka saasaanu xeradaanu ku dhisnay, saasaanu ku samaynay intaanu wuxuu ka joogo. Intaas qofkaan ogeyn baan ogeysiinayaa. In ogey waa ku jidhaa, waa ogahay rag badanoo og baa ku jira oo raggaa ka mid ahaa. Waana mahadsantihiin, meeshiinni baa kaga jidhaan, maqaamkiinni baa kaga jidhaan. Waad ku mahadsanaydeen wixii dagaal aad guusha ka keenteen oo u badnaa labadaa gobol oo Sool iyo Mudug baabadana waa kaga jirteen, xaggaasna waa kaga jidhaan. Marka la yidhahdo buurta Calmiskaad waad kaga jirteen, waxaan leeyahay Calmadow, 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 Calmiskaadna waa aadeen. Marka meel kastoo dagaal laga galo guul baa ka keenteen, waana kaga jirteen. Marka isu soo noqod wanaagsan, meeloo suusku ha baxo.
Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno magaalada Gaalkacyo ayaa imika waxay tahay xaaladeedu ma degan, iyadoo Gaalkacyo ay xalay labada daraf uga kala hoydeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalinimadii shalay ahayd gaaray Gaalkacyo, iyada oo uu Danina horey ugu sugnaa dhinaca maamulka Puntland ay maamusho. Gaalkacyo oo laba dhinac ay kala maamulaan, Galmudug iyo sidoo kale Puntland, ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tegi doono si weyn isha loogu hayay, iyada oo Puntland ay horeyna digniino uga soo saartay. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa la leeyahay waxaaba caqabad iyo laf dhuungashi ku ah wiilashii in adeeradiis ay dhaleen. Weliba waxaa la leeyahay ninkan waa ninka ugu badan ee Madaxweyne Xasan Sheekh baraha bulshada maanta mucaaradkiisa koowaad ah. Kacdoon dhalinyaro haddii la bilaabayo, ninka bilaabo, ninka ugu badan ee Madaxweyne Xasan Sheekh ku noqday laf dhuungashay. Ninkan nin kale ma ahan, waa nin ay ina adeer yihiin Xasan Sheekh, waa wiil beesha Waceysle ka dhashay. Marka Soomaalida beelaha, yacni waa qabiil jecelyihiin Soomaalida, qabiil qabiil laysu tiriyo.
Waceesle waa uga sii dhowyo, waxaa leeyahay wiilkan waa wiil Cali Gaaf ah. Dadkii marka labay u qaybsameen. Qaar waxay leeyihiin wiilkan waa saxan yahay, anigaa ku dhale, isoo raac ma jirto, oo wiilka aragtiyuu leeyahay, aragtidiisa waa in lagu tixgeliyaa. Halka kuwo kalena ay leeyihiin war beeshii sharafta laheed ee Cali Gaaf xaa ku dhacay? Cunugan may ceshadaan? Oo cunugan maalin kasta Madaxweyne Xasan Sheikh oo dhali kara oo oday Soomaaliyeed, aabbo Soomaaliyeeda, oo adeerkiisa maalin kasta aflagaadadiisa la soo taagan baraha bulshada, cid ceshata ma lahan miya? Oo ma la dayriyey wiilkan? Mucaaradkii ayuu iska dhiibay leeyihiin, Jasiire iyo gurigii Sheekh Shariif kama baxo, mana ka bixi karay leeyihiin. Marka su-aashu waxay tahay leeyihiin, war ninkan ma nin caas waalidayna oo ehelkiisii iyo beeshiisii iyo dadkiisii war ka maqli waayaa? Marka haddaba adigu labada dhinac kee tahay? Ma waxaa leedahay wiilkan waa saxan yahay, aragtida Xasan Sheekh wuxuu wado adeernimo iyo adeerkay waa lagulama joogi kara miyaa leedahay? Mise waxaa leedahay wiilkan waa caaswaalidayn? Sida dadka labadaas qodobay taagan yihiin. Bal haddaba adaa go-aanka gaari doonee, bal horta muuqaalka wiilkan ila daawo iyo dhallinyarada qaar siday uga falceliyeen. Barnaamijka ayaana kusoo xiraynaa, waana adiga iyo aragtidaada. Soo dhawaada, haddaba muuqaalka aynu wada daawano.
Ninkii odayga ahaa sidii nabadoon Abgaala oo maxaa la dhahdaa Muqdisho iyo hareeraheeda un ka taliya ayuu wuxuu leeyahay maya, aniga ma rabo, kami ahaa aniga haddana waa isla waa dhiiran yahayo, wuxuu ku leeyahay waa shakiyey madaxweyne, waxaa isiri waa wixii waa ma la taabta xataa waa isiri wallahi. Marka Jubbalandaa ka maqan oo Puntlandaa ka maqan oo Somalilandaa maqan, xaniyaha uu raadinaya maxaa waa? War maatidii shacabkiiyuu barakiciyo, 300 iyo 400 oo kunaa baxday. Qof dhumaa dhug male, waa sidii. Marka niman yahow, madaxweynihii caqligii maanka kursigaa maray, waxaana ka rabaa maanka dad usoo celiyaa la rabaa. Ilaah idinkii shacabka usoo celi doona. Reer Waabere iyo reer Kaaraan waxaan leenahay isdifaaca. In madaxweynuhu asiga inta xafiiska soo fadhiisto, meesha la rabo aragti qaran iyo dadkan siduu calanka iyo maxaa la rahdaa dowladnimada siday ugu hoos harsan lahaayeen ayagoo sharfan, meesha la rabo inuu ka fikiro, inuu noolo oosto ka fikiro oo ganacsato uun soo siiyo maalin kasta oo shacabkii saas uga tanaasulo oo dadkii loo dhaariyay uu saas uga tanaasulo, miyaanay ahayn dadkaas inay isdifaacaan oo lagu taageero? Miyaanay ahayn taageeray naga mudan yihiin? Canshuurtii dalkii ka soo arooraysa haddii madaxweyne qoyskiisa uu xiray oo ilmihiisii iyo reerkiisii ay dalxiisyo ka samaysanayaan magaalada oo guryaha iskugu faanayaan oo dadkii kooxda yare ag joogta iyo guryo maxaa la ayaguna iskugu faanayaan, maxaa nolosha bulshada usoo kordhay? Xala Kaaraanaa la galay, maanta waa beriyaa la galay. Ma mudan yihiin in la taageero mise in laga aamusay mudan yihiin? Hanti la wada leeyahay maya. In madaxweynuhu asiga inta xafiiska soo fadhiisto, meesha la rabo aragti qaran iyo dadkan siduu calanka iyo maxaa la rahdaa dowladnimada siday ugu hoos harsan lahaayeen ayagoo sharfan, meesha la rabo inuu ka fikiro, inuu noolo oosto ka fikiro oo ganacsato uun soo siiyo maalin kasta oo shacabkii saas uga tanaasulo oo dadkii loo dhaariyay uu saas uga tanaasulo, miyaanay ahayn dadkaas inay isdifaacaan oo lagu taageero? Miyaanay ahayn taageeray naga mudan yihiin? Waxaa la rabaa maalinkuu Madaxweyne Xasan yimaado, qoyska madaxweynaha aa loo xiray canshuurtii gobolka, gudoomiyaha gobolkaa la ogaa, ilidka siyaasadeeda ogaa, agaasinkii gobolka Banaadir ogaa. Cid ka hadasha ma aragteen? Waa laga cabsaday. Nin walbaba wixii kursigiisii inta yar u weysto uu cabsaday, uu ilaashaday. Macnaha canshuurtii dalkii ka soo arooraysa haddii madaxweyne qoyskiisa uu xiray oo ilmihiisii iyo reerkiisii ay dalxiisyo ka samaysanayaan magaalada oo guryaha iskugu faanayaan oo dadkii kooxda yare ag joogta iyo guryo maxaa la ayaguna iskugu faanayaan, maxaa nolosha bulshada usoo kordhay? Laakiin in lagu afjigo amnigii amniga haysatiina maxaa idinka maqan? Laba maraana la xiray, labada maroona la xiray oo meeshana la geeyey, maxaa la yidhi mataqaani? Siyaasadda maxaa uga hadli kartaa? Maxaa idin geliyey? War amni ma haysan jirtay? Waraa Xasan nin Hawiyo waaye. Wax macnaha aan annaga marka waxaan ka rabaa hadafka weyn qabiilka, aragti qaran inay dhalinyarada la yimaadaan, isla xisaabtan inay la yimaadaan, dhiiranaan inay la yimaadaan. Soomaaliya la yidhaha meeshaan waa sax, waa la isdilaa, waa la ishandadaa, waa la iscabsigelinaa, laakiin annagaana ka rabaa raggii SYL siday ay u dhiiradeen inay u dhiiradaan. Wixii waxay ka tahay waxaan waa marka waa laftirkee waa shakiyey madaxweyne, waxaan isiri waa wixii waa Ma la taabto xataa waa isir wallahi. Marka niman yahow, madaxweynihii caqligii maanka kursigaa maray, waxaana ka rabaa maanka dad usoo celiyaa la rabaa. Ilaah idinkii shacabka usoo celi doona. Reer Waabere iyo reer Kaaraan waxaan leenahay isdifaaca. War meesha wax inaga jiraan siyaasadda waa siyaasadda. Haddee toosto, waxa dhan way hagaagaysaa. Isla xisaabtankiyaa toosaa, waxa dhan aa toosaa, nolol sharaf lahaa ma haysa. Inta siyaasadda la isku haysto hadda annaga waa soo istaagnay: war madaxweyne, talada dhulka dhig; war madaxweyne, dadkan boobka jooji; war madaxweyne, waxa ha la isla xisaabtamo. Maxaa muxuu yidhi? Taydaa jirta anaa untayda maxaa ka dhalatay? Magaalada qayb kamida Miranaaya in la xirto 3 habeen ilaa 4 habeen inay xirnaato, wadadii dabka oo awgeeday ilaa Bakaaro oo ganacsiga ahaa inuu xirmo, drones in shacabkii lagu koro, in shacab badan ay barakacaan. Awal asoo shacabkii barakiciyey oo haddana muxuu ugu daray dadkii guryihii sharciga lahaa xataa inay guryahooda habeen uga baxaan asoo drones. War waxaas Ilaahay ka cabsi, mala fiirsan karaa? Wax la daawo kara ma tahay? Haddii lasoo istaago, dadaa madaxweynihii qabiil ku taageeraya, dadaa madaxweynihii waxay ku taageerayaan nabad aanan, maxaa la rahdaa, meesha ay gaarsiisanta xataa aan la ogeyn. Hadda oo aan la hadlayo, wadahadal waxaa socda mucaaradkii iyo dowladda ah. Dowladda waxaa lagu kari leeyahay, maxaa la rahdaa, kaale Maraykanka iyo awalba anaga beesha caalamkan u dhex jirta. Beesha caalamka waxay leedahay go'aanaan gaaraynaa. Dowladnimada halis ay ku jirtaa maanta in dhaqaalaha 75% yaa bixi jiray, beesha caalamkaa bixi jirta. War ihaano ma tahay dowladdii intaas lasoo kabkabaya, dowladdii intaas lasoo dhisaya? Ilaaha idinku dhaarshay, ceeb iyo foolxun ma tahay midnimadii dalka iyo madax banaanidii dalka in lagu xadgudbo? Ceeb ma tahay mise ma ah? Somalilandaa baxday, Puntlandaa socota, Jubbaland. Taariikhda markii ugu horeysay Maraykan ay inta baxeen dowladdii dhexe inta ka quusteen Puntland u tageen, heshiis la galeen si ay saldhig uga helaan Boosaaso. Ninkii odayga ahaa sidii nabadoon Abgaala oo, maxaa la rahdaa, Muqdisho iyo hareeraheeda un ka taliya ayuu wuxuu leeyahay: "Miya aniga ma rabo kami ahaa aniga haddana waa isla waa dhiiran yahayo. Wuxuu ku leeyahay hadda xalay u dambeysay uu lahaa aniga maalin dhexe asagoo dadka hor hadlaya hogaamiye kooxeed dalkan iyo, maxaa la rahdaa, wuxuu isku haystaaba nin macnaha dalkii dhan wada maamula oo xaniiyo leh oo isku haystaa. Mogtaa caqliga inuu shaqeeyaa la rabaa. Marar qaar waa isweydiiya, aniga madaxweyne ma xanuunsan yahay? Wallaahi billaah. War haa, Jubbalandaa ka maqan oo Puntlandaa ka maqan oo Somalilandaa maqan, xaniyaha uu raadinaya maxaa waa? War maatidii shacabkiiyu barakiciyo 300 iyo 400 oo kunaa baxday. Qof dhumaa dhug male, waa sidii. Marka caqliga inuu shaqeeyaa la rabaa.